Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin henana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhawaajiyey hadal ka careysiiyey Kenya, khilaafkii badda oo dib u bilowday iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo go'aan adag soo saartay, Cirro oo safar qarsoodiya u baxay, xogta dalal aqoonsi uu u raadiyey iyo Israa'iil oo gadaal ka riixaysa, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hor timid saldhig Maraykanku Boosaaso ka samaysanayo, sababta ka dambaysa iyo xog qarsoon oo bannaan ka timid, afar ujeeddo oo Madaxweyne Xasan Sheikh guddoomiyaha baarlamaan uu uga dhigayo Wasiir Jaamac, iyo qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka oo Muqdisho ka socota. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo kordhisay taageerada Xamaas iyo Israa'iil oo duulaan horleh la kulmaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Kahorsiintaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabo daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhawaajiyey hadal ka careysiiyey dowladda Kenya, kaas oo la xiriiray arrimaha badda. Dad badan ayaa aaminsan in mar kale dib usoo labakaclayn karayo khilaafka rasmiga ah ee badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, kaas oo kal horeba Maxkamadda Cadaaladda Adduunka go'aan ay ka soo gaartay. Xilligii dowladdii Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu eedeeyey in Kenya loo gacan geliyey biyaha Soomaaliya qayba ka mid a, inkasta oo dacwad lagu kala baxay laguna adkaaday. Xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo waxaa maxkamadda caalamiga ah kiiskaas geeyay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse maantay madaxweynaha Soomaaliya maruu daha furayey shirka badaha Soomaaliya ayuu ka dhawaajiyey hadal aan marnaba la filayn, kaas oo ku tilmaamay in badda Soomaaliya ay aad uga baaxad weyn tahay inta laysku sheego ee mar kasta ummadda Soomaaliyeed ay soo hadal qaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in 4000 oo kilomitir ay baddeennu gaarayso, halka buwaagteena taariikhda lagu dhigay inay tahay 3333 kilomitir, oo Madaxweyne Xasan uu xusay haba yaraatee in ay tahay hadal aan waxba ka jirin oo bulshada Soomaaliyeed si qaldan ugu dhex faafay. Tani waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya badda ay sheegtay xilligan ay ka mid tahay qaybo badan oo badaha ay dalalka deriska u arkaan iyagu inay leeyihiin ah, gaar ahaana Kenya. Dhowr boqol oo kilomitir ayaan Kenya badda xilligan ay isku aragto lahaanshiyaheeda iyadu inay leedahay, innaguna gudaha u gelaynaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa iyo go'aankiisa la turxaan bixiyo, tanina waxay keeni kartaa sida dad badan oo arrimahan ka faallooda ay aaminsan yihiin khilaaf hor leh oo dalalkan deriska ah ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhex dhasha, kaas oo dhanka badda daaran. Inkasta oo sidoo kaleeto Soomaaliya iyo Kenya sannadihii dambe isku wanaagsanaayeen, maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxaya khilaaf hor leh oo Nairobi iyo Muqdisho ka dhex qarxay, kaas oo salka ku hayay markii mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre loo diiday lagana soo celiyey inay dalkaas gudaha u galaan xilli magaalada Nairobi ay ku wajahnaayeen. Dhanka kalena lasoo wariyey in mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan hantidoodii dowladda Kenya la wareegtay, iyada oo dacwad lagu soo ogay. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka ee labaad Jibriil Cabdirashiid ayaa iska celiyay dhalashadii dalka Kenya uu ka haystay maalnimadii shalay, taas oo sidoo kaleeto sii xoojisay khilaafka labada dal. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadna goys ku noqonaya dalal Kenya ay ugu horreyso, kuwaas oo isku arka qaybo badan oo ka mid a biyaha Soomaaliya iyagu inay leeyihiin. Sidoo kaleeto arrintan waxaa loo arkaa inay taabanayso ilaa jasiiradda Suqadra ee markaasi Yemen ay isku aragto iyadu inay leedahay, balse dadka qaar oo arrimaha taariikhda ka faalooda ay aaminsan yihiin inay tahay jasiirad Soomaaliyeed, maadaama ay ku taallo meelaan wax badan ka durugsanayn biyaha badda cas gacanka cadmeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daha furayey shirka ku saabsan arrimaha badaha Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay horumarinta badda iyo sidoo kaleeto ka warqabkeeda, waxaana carabkiisa uu ku dhuftay in nolol baaxad la aysan ka jirin deegaanada xeebaha ku teedsan, isagoo tusaale usoo qaatay degmooyinka xeebta ku teedsan laga bilaabo Muqdisho ilaa iyo Hoble waa Hobyo laga gaarayo. Si kastaba, hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeeray waxaa loo arkaa mid qallaaso hor le horseedi karaya, inkasta oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku farxeen. Dadka qaar horey ayuu u aaminsanaayeen aragtidaas ah in badda Soomaaliya ay ka baaxad weyn tahay inta laisku sheegay, taas oo iskuullada lagu dhigayay waa 3333 kilomitir, waxaana Madaxweyne Xasan uu xusay in 4000 oo kilomitir ay gaarayso. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Kenya khilaafkooda dhanka baddu waa mid soo jirana, waxaana si weyn usoo shaacbaxay xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd, markaas oo Kenya ay sheegatay qaybo ka mid a biyaha dalka Soomaaliya. Maxkamadda ICJ Ayaa xukuntay in biyahaas lasku haystay intooda badan Soomaaliya ay leedahay, inkasta oo dowladda Kenya weli lahaanshiyaheeda iyadu isku aragto, kiiska maxkamaddana aysan xaqiijin inay qanaaco saxa ka muujisay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kaleeto bannaan ka keentay xogta ku saabsan biyaha badda ee markaasi Soomaaliya ay leedahay, waxaana hadalkan uu ku soo aaday Madaxweyne Xasan ka soo yeeray iyada oo arrimaha badda Soomaaliya dalal badan ay si weyn u quudareynayaan, kuwaas oo siyaabo kala duwan u doonaya inay maalgashi ku samaystaan kalluumaysiga iyo soo saarista saliidda qayriin ee badaha Soomaaliya dhex eegaaga. Turkiga ayaana haatan howlgallo shidaal qodisa ka wada biyaha Soomaaliya. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadee la socotaan. Markana hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar qarsoodi ah u ambabaxay maanta. Xogta xilligan la helaya waxay daaha ka rogaysaa in Cira uu u socdaalay ujeedooyin kala duwan oo ay ugu mudan tahay midda aqoonsi raadinta. Dalal dhowra ayaa la filayaa in hogaamiyaha Somaliland uu isku maro, waxaana xogtu intaas ay sii raacinaysaa in Israa'iil ay socdaalkiisaan gadaal ka riixayso, iyada oo ku baritaaraysa in ictiraaf Somaliland ay ka soo hesho dalal dhowr ah oo kuwa qaaradda Afrika ay ugu horeeyaan. Macluumaadku waxay xoojinayaan in Cira socdaalkiisa uu ka bilaabay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas oo kula kulmayo qaar ka mid a markaasi danjirayaasha shisheeye ee ku sugan magaaladaasi, kuwa oo intooda badan ka socda dalalka reer galbeedka. Macluumaadku waxay sidoo kaleeto intaas ku darayaan in Cira uu kala hadli doono mas-uuliyiintaas socdaal uu u gelayo qaaradda Yurub iyo sidoo kale wadamadaas sidii uula kulmi lahaa dadka mas-uuliyiinta ka si uu ugu bandhigo qorshihiisa aqoonsi raadinta oo ah midka ugu weyn ee xilligan uu u socdaalayo. Dalal kala duwan oo Norway, Germany, Brazil iyo sidoo kaleeto dalka Faransiiska ayaa ka mid a kuwa lasoo wariyey in Cira uu si weyn u quudaraynayo inuu socdaalka ku tago. Xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo ayaa la aaminsan yahay inay si weyn u baritaarayso oo taageero baaxad lala garab taagan tahay maamulka Hargeysa, iyada oo ku wargelisay inay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doonto inay ku taageerto raadinta ictiraafkooda iyo sidii dalal kala duwan oo hor leh ay maamulka Hargeysa u aqoonsan lahaayeen. Socdaalka Ciro kadib Nairobi, waxaa la filayaa in dhankaas iyo Imaaraadka Carabta uu aado, iyada oo la aaminsan yahay Imaaraadku inuu yahay halka uu ka geli doono socdaallada dhanka reer galbeedka uu ugu jehaysanayo Cabdiraxmaan Ciro. Ka horse waxa uu isku xidhanayaa ujeedooyinkiisa kala duwan iyo qorshaha ictiraaf raadin, iyada oo dadaal dheeraada uu ku bixinayo inuu helo dal labaad oo ka mid a kuwa saamaynta dunida ku leh, gaar ahaan reer galbeedka, taas oo haddii ay dhacdo ibafur u noqonaysa ictiraaf tirabeel ah oo dalal kala duwan ay ka hesho Somaliland, sida Ciro iyo xukuumaddiisu ay aaminsan yihiin. Dowladda federaalkaha Soomaaliya ee Muqdisho fadhigeedu uu yahay ayaa dhankeeda bixinaysa dadaal dheeraada oo ay kaga hortegayso dadaalka dhanka diblomaasiyadda Cira uu bixinayo ee aqoonsiga uu ku baadigoobayo, iyada oo Muqdisho markaasi garabsanaysa Turkiga iyo Masar uu si weyn ugala shaqeynaya in dhammaanba la baabi'iyo doonista Ciro iyo dowladdiisa oo markaasi lafdhabarta ka jebinaysa Soomaaliya haddii ay dhacdo. Israa'il aqoonsiga dhammaadkii sanadkii tega ay siisay Hargeysa waxaa loo arkaa mid aan wax weyn soo kordhinaynin, balse haddii dalal kale ay aqoonsadaan Somaliland, taasi dhabarjab ayay ku noqonaysaa Muqdisho, waana sababta keenaysa in haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixiso dadaal dheeraada oo loogu hortegayo dhammaan waa iskudayada Ciro iyo socdaalka uu u gelayo in aqoonsi uu ka soo helo qaar badan oo ka mid a dalalka reer galbeedka. Israa'iil ayaa heshiisyada ay la gashay Somaliland marka laga yimaado dhanka difaac waxaa ugu mudan inay ka taageerto raadinta ictiraafka, iyada oo la aaminsan yahay in Netanyahu uu saameyn ku leeyahay dalalka reer galbeedka, taas oo rajo hor leh iyo hididiilo ku beertay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa, islamarkaana ay aaminsan yihiin in dalal horleh ay kasoo heli karaan aqoonsiga marba haddii barbarkooda Israa'iil ay taagan tahay, iyaga oo istusay in dalal kala duwan ictiraafka ay kaga soo qaadi karayso. Lama oga waxa Ciro uu la soo kulmi karayo, laakiin si weyn ayaa isha lagu hayaa natiijada kama dambaysta ah ee ka dhalan karta safarkan uu ku bixinayo dalalka qaaradda Yurub iyo reer galbeedka, halkaas oo uu ku soo marayo socdaal dheer, islamarkaana uu ku baadigoobayo bal uun inuu ka soo helo ictiraaf ama ugu yaraan ballanqaad la xiriira aqoonsi la siinayo dhowaan, taas oo si weyn Somaliland ay uga dhur sugayso. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hor timid saldhig Maraykanku uu ka samaysanayo Boosaaso, iyada oo durbadiiba la helaya macluumaad kala duwan oo daaha ka rogaya sababta arrintaasi ka dambeysa.
Maalmihii lasoo dhaafay, saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Maraykanka, gaar ahaan taliska Africom, ayaa tegay magaalada Garowe iyo Boosaaso, halkaas oo ugu dambeyn ay kula kulmeen hogaamiyaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Macluumaadku waxay xoojinayaan in qorshaha Maraykanka uu yahay saldhig militari oo Boosaaso uu ka samaysto, iyada oo sidoo kaleeto Imaaraadku arrintaas ay kaalin ku leeyihiin. Ujeedka Maraykanku waa inuu koontaroolo biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halkaas oo uu doonayo inuu ka ilaaliyo dhaqaaqyada kala duwan ee Xuutiyiinta dalka Yemen ay ka sameynayaan iyo koontaroolka biyahan ay u leeyihiin. Balse xukuumadda Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday inaysan marnabo arrintaas ogolaan doonin. Waxay ka hor timid qorshaha Maraykanku ku doonayo saldhigga militari ee Boosaaso uu ka samaysanayo. Xogtu waxay xoojinaysaa in Deni loo bandhigay heshiis gaara oo lala gelayo oo ku aadan saldhiggaas in Boosaaso laga yeeleelayo, waxaana maamulka Puntland loo ballan qaaday in ka sokow dhaqaalaha ay ka faa'idi doonaan, sidoo kale wax badan loogu qaban doono oo Maraykanku kaalin lixaad le ka qaadan doonaan xoreynta dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ilaa Calmadow iyo in laga saaro kooxaha argagixisada ah. Balse wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ah Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in arrintaas ay tahay mid aan la aqbali doonin. Waxa uu xusay in loo baahan yahay heshiis kasta oo difaac inuu noqdo mid Muqdisho ay qalinka ku duugto, wixii intaa ka soo hara ay tahay wax aan la aqbali karaynin, islamarkaana cidna aan laga yeelaynin. Hadalkaas waxa u dhignaa in dowladda federaalka ah Soomaaliya keliya ay ku qanci karto in Maraykanka iyo ciddii kale ee dana siyaasad kale dhulka Soomaalidu ay soo marto dhankaa iyo Muqdisho si loo siiyo shatiga ay ku howlgelayso ama ku samaysanayso saldhigyada ay doonayso inay gudaha dalkani ka hirgeliso. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markanna ujeeddooyin kala duwan ayaa bannaanka imaanaya, kuwa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoon baarlamaan uu uga dhigayo Wasiir Jaamac, iyadoo xilligan qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabku Muqdisho ay ka soconayso. Guddiga doorasho ee loo xil saaray inay qabtaan doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa wada shaqada, iyada oo si weyn loo saadaalinayo in Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo haatan ah wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, uu noqon doono guddoomiyaha golaha shacabka. Wasiir Jaamac waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doortay dhowr qodob oo kala duwan, iyada oo laga tanaasuliyey xubnihii sida weyn u cadaadinayay kursiga ku haystay oo wasiirka arrimaha dibadda Dai uu ka mid yahay iyo wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha oo isna iscasilay. Qodobka ugu horeeya waxa uu yahay daacadnimada Madaxweyne Xasan uu ku qabo Wasiir Jaamac. Ninkani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ka mid yahay xubnaha sida gaarka uu kalsoon yahay, iyada oo muddo dheer ay isla soo jamhadeeyeen lala soo shaqeeyey, gaar ahaan kale xukunkiisan. Wasiirkan ayaa sidoo kaleeto qodobka labaad ee Madaxweyne Xasan uu ku doorbiday waxa uu yahay in laga reebay tartankii Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada uu ka mid ahaa xubnihii sida weyn uga shaqeeyey isbeddelkii halkaas laga dhaliyey iyo saaristii Lafta Gareen. Qodobka saddexaad ee Madaxweyne Xasan uu ku doorbiday Wasiir Jaamac in golaha shacabka uu guddoon ka noqdo waa taageerada uu ka helay Wasiir Jaamac dhanka iyo dowladda Turkiga. Waxaa la aaminsan yahay in Turkidu si weyn ay u baritaarayaan Wasiir Jaamac iyo dhaqaaqiisa, maadaama halkaas cilaaqaad fiican uu ku leeyahay tan iyo intuu ahaa wasiirka difaaca. Sababta ugu weynna waxay tahay dalkan oo wax ku soo bartay, cilaaqaad weynna la leeyahay iyo luuqadooda oo si weyn uu garanayo, maadaama xiriirka uu u qaabilsan yahay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga. Waxaa kale oo Madaxweyne Xasan Wasiir Jaamac uu ku doortay inuu aaminsan yahay in mar kale uu dooran doono markaasi inuu xilkaas sii hayo haddii kale xukunkan uu soo idlaado, gaar ahaan doorashada soo aadan oo uu doonayo xilka guddoomiyaha golaha shacabka in isagu uu ku sii fadhiyo. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Iiraan ayaa kordhisay taageerada ay siinaysa ururka Xamaas, iyada oo Israa'iil markan ay isku diyaarinaysa inay la kulanto weeraro waaweyn oo culus oo kooxdan ka imaan kara. Kooxda gobonimo dirirka ee reer Falastiin ee ku sugan dhulkaas ayaa xilligan helaya mar kale taageero Iiraan ay kala kulmayaan. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud ayaa qadka teleefonka kula xiriiray hogaamiyaha ururka Xamaas, iyada oo ku wargeliyey inay taageero hor la siinayaan, gaar ahaan saanad military, agab iyo hub horle, taa oo keenaysa inay mar kale dib u bilaabaan howlgalladoodii ay baaxadda lahaa ee Israa'iil lagu dhibaatayn jiray. Xukuumadda Netanyahu ayaa u diyaargaroobaysa dhibaato lixaad oo kaga imaan karaysa dhanka iyo ururka Xamaas. Dhowrkii sanaba mar ayay nabar culus ku dhuftaan ururka Xamaas dowlad kusheega Israa'iil ee gumaystaha ah dhulkanna awoodda ku haysata, waana sababta keentay in haatan laga cabsi qabo mar kale inay soo qaadaan mid ka mid a duulaanadoodii ugu waaweynaa, iyagoo helaya taageero lixaad leh. Xogtu waxay intaas raacinaysaa in diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn lagu wareejin doono kooxda Xamaas, iyaga oo howlgalladooda ku fiirshan doona. Guud ahaan daawadaal, inta wax ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.